Habeen wacan wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waana habeennimo Jimcaha saaxiibyaal, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka, waa 20-ka bisha May sanadka 2022. Idaacadeena caawa qodobada ugu waaweyn aad ku daawo doontaana waxaa qaybka qaraxyo waaweyn oo galabta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiin caana oo qaraxyadaasay ku dhaawacmeen. Waa sidii xaaladda siyaasiga caanka Cabdulaahi Sheekh Xasan oo weerarkii qaraxyada isaga lala eegtay oo dhaawiciisa la dhigay cisbitaalka Digfer. Wararkii ugu dambeeyay qaraxyada dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay macluumaad ku saabsan ayaa qaybka. Ra-iisul wasaare Roble xog culus ayuu bixiyey oo ku saabsan ninkii fuliyey dilka xildhibaanad Aamina, habkii loo soo abaabulay, maskaxdii ka dambeysay dilka xildhibaanad Aamina, dhaqaalaha lagu bixiyey iyo sida loo dilay iyo habka loo shirqoolay ayuu ra-iisul wasaaruhu macluumaad cusub ka bixiyey. Waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu soo saaray go-aan culus oo kama dambaysa oo ku saabsan marxaladda gobolkaasi Gedo kadib go-aanadii kasoo baxay shir ay wada qaateen asaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin ayaan idinkaga hayaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo qaybka ah madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo caawa ah alaabtiisa ka raranaya madaxtooyada Soomaaliya xilli 23-ka bisha la qorsheynayo in munaasabada xafladda cale waa xafladda xil wareejinta ka dhacdo madaxtooyada Soomaaliya maalinta Isniinta. Farmaajo oo caawa alaabtii ugu badneed ka raranaya madaxtooyada iyo dhaqdhaqaaqa madaxtooyada ka jira ayaan eegayna. Muxuu ra-iisul wasaare Roble kala hadlay madaxweynaha cusub ee Imaaraadka Carabta oo ay galabta ay kulmeen? Macluumaad gaar ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan dhacdooyinkan ayaan ku faahfaahin doonaa 25-ka daqiiqa ay nagu soo aadan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkiina, subscribe noo dheh, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Qodobadani kuwa kale isku diyaariya inaad daawataan saacadaha nagu soo aadan. Aan ku bilaabo saaxiib yaal, habeen wanaagsan mar kale. Aragtidaada waa ka dhiiban kartaa dhammaanba qodobada aan soo sheegnay kuwooda ku xiiso geliyey ayaa aragtidaada aad ka dhiiban kartaa qaybta commentiga, iyo haddii aad hayso aragti kale oo ka duwan oo la xiriira baahinta wararkeena arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiib yaal. Qaraxyo waaweyn ayaa galabta laga maqlay magaalada Muqdisho iyadoo ay ku dhaawacmeen siyaasiyiin caan ah oo si weyn loogu yaqaano saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Faahfaahiino dheeraad ah waxay kasoo baxayn qarax miino oo lala eegtay siyaasi caan ah oo taageersanaa Farmaajo 4-tii sane ee xafiiska uu joogay Farmaajo, siyaasigan oo aan la gaban aragtidiisa. Qaraxa wuxuu ka dhacay degmada Wadajir, waxaana lala beegsaday siyaasiga caanka Cabdulaahi Sheekh Xasan oo xilli ka mid ahaa waa xilli uu kasoo baxay masjidka salaada duhur ama salaada Jimcaha oo kusoo tukaday isla masjid ku yaala degmada Wadajir. Kadibna isagoo masjidkii kasoo baxo gurigiisa kusii socdo ayuu qaraxa qabsaday mid kamid a gaariga isaga uu saarnaa. Cabdulaahi Sheekh Xasan mar wuxuu soo noqday wasiirkii dastuurka ee Koonfur Galbeed, kadibna wuxuu qayb ka ahaa xubnihii u tartamay aqalka sare, waxauna ahaa shakhsi Farmaajo si weyn u difaaci doonay, waa Farmaajo si fiican u difaaci jiray 4-tii sano xafiiska uu joogay. Warku wuxuu intaasi ku dariyay in siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo dhaawac culus uu soo gaaray qaraxa miinada ah oo asaga lagu bartilmaameystay meel aan ka fogeyn masjidkii uu salaada Jimcaha kusoo tugtay. Dhaawaca Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa la dhigay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaasoo lagula tacaalayo sida ay inoo xaqiijin ila qayb kama qoyskiisa. Xaaladiisa ayaa la sheegay in aada halis u taho, dhaawac xun soo gaaray. Wararka ayaana sheegaya in laga shaqeynaya sida caafimaad dalka dibadda, gaar ahaan dalkaasi Turkiga, loogu qaadi lahaa siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa ka mid ah siyaasiyiinta xisbiyada siyaasadeed ee furtay, islamarkaana si weyn u taageersanaa Farmaajo, kana hor yimid dagaalkii Farmaajo lagula jiray 4-tii sano ugu dambeysay, isagoo difaaci jiray siyaasadda Farmaajo ee ku dhisan qariska tuurnimada. Weli ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, balse dowladda Soomaaliya ayaa ina booliisku weli wax faahfaahina kama bixin qaraxa lala egtay siyaasigan. Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil ayaa ah Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa siyaasi si weyn u neceb madaxweynaha hadda la doortay Farmaajo, oo waxaa kala dhexeeya dagaal siyaasadeed aada u xoogan, waana sababta keentay in dad badanna tuhan geliyaan qaraxiisa. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa xaaladiisa liidata, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in laga yaabo in caafimaad dibadda ah loo qaado. Waxay kusoo kordha waan eegaynaa saaxiib yaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay xog cusub oo faahfaahsan ka bixiyey ninkii dilay xildhibaanad Aamina iyo habkii loo dilay iyo ninka isku qarxiyey fursadahu uu haystay intaba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa markii ugu horreysay banaanka soo dhigay xog ku saabsan inuu wax ka ogaa qofkii isku qarxiyey xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo si weyn ugu gadoosaneyd ama si weyn ugu doodi jirtay cadaalad wehelida kiiska Ikraan Tahliil, gabadhan oo lagu tuumayo gacanta hay-adda Sugidda Soomaaliya oo taliyo ka ahaa Fahad Yaasiin. Ra-iisul Wasaare Roble wareysi gaara siinaya idaacadda VOA-da ayuu sheegay in qofka la dilay waa qofka la dilay ay ahayd xildhibaanad Aamina oo lagu dilay meel ammaan ah oo nabadgelyo ah, isagoo qiray in xitaa ninka dilaya ama isku qarxinaya uu ogyahay in laga keeno gobol, dhaqaale lagu bixiyey, isla markaana la geeyey meel ay joogeen xildhibaano badan, taliyaal ciidan, madaxda maamulka Hirshabelle. Isagoo intaas fursada haysto ayuu ra-iisul wasaaruhu qiray in ninkan si toosa u bartilmaameysaday Aamino oo keliya. Tani oo muujinayso inuu ahaa shirqool lasoo diyaariyey oo uu rabay Aamina. Al-Shabaab dad badan oo dekana ka gala ayaa goobtaasi ku sugnaa xerada Lamagalaay, taliyaal ciidan, wasiiro xukuumadeeda ayaa goobtaasi taagnaa. Ninku iskuma qarxin ee wuxuu raadinayay xildhibaanad Aamina oo taargetkiisa ahaa. Tanin waxay caddaynaysaa in ninkan dhaqaale lagu bixiyey, meel fog laga keenay, lana soo abaabulay weerarkan, ayuu ku celceliyey ra-iisul wasaare Roble. Aamina dadka dilay waxaan dhihi karnaa waa kuwa la yaqaano, hebel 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 la dhihi karo. Sababta waxay tahay in xildhibaanad Aamina intaan la dilin ka hor ninka isqarxinaya ee jaakada qarxyada soo xirtay waxaa hareerihiisa marayay xildhibaano iyo wasiiro, ma bartilmaameysan ee bartilmaameedkiisu Aamino ayuu ahaa, ayuu yidhi. Ninkan waxaa la ii sheegay inuu ahaa qof meesha la keeyey oo si fudud loogu geliyey xerada Lamagalaay, wuxuuna ahaa nin xeernaa dariiska ciidanka, waxaa laga keenay gobol, waxaana qarashkani laga bixiyey gudaha madaxtooyada, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Roble, isagoo si cad u sheegay in gacantii dishay Ikraan Tahliil ay dishay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Dadka argagixisada baabi'iya ama kuwa argagixisada la dagaalama oo kala jeeday taliyihii nabadsugidda Sanbaloolshe iyo xubno kale ayaa goobtaasi ku sugnaa oo ninkan isqarxinaya agtiisa laba jeer maray, asagoo sidoo kale qiray in wasiirkiisa arrimaha gudaha wasiir Mukhtaar sidoo kale uu agmaray ninkan isqarxinaya, laakiin wax dan ah uusan ka lahayn wasiirada iyo weliba taliyihii hore nabadsugidda Sanbaloolshe, laakiin bartilmaameedkiisu uu ahaa xildhibaanad Aamina iyo siduu u qaarijin lahaa. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray in dilka xildhibaanad Aamina uu ay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in Al-Shabaab wax shaqa aysan ku lahayn ee dilkan waa mid lasoo abaabulay, shirqool ah oo dhaqaale xoogle lagu bixiyey. Sidaa darteedna wuxuu dilkan la xiriiraa kiiska Ikraan Tahliil, isagoo ku guudiyey in cadaaladda mar un ay shaqayn doonto, ha ahaato dowladan hadda dhalatay ama dowladaha kale imaan doona, in kiiskan cadaaladiisa la heli doono, ayuu ku celceliyey ra-iisul wasaare Roble. Roble wuxuu meesha ka saaray in Al-Shabaab ay dishay xildhibaanad Aamina, wuxuuna qiray in dilkan uu la xiriiro kiiska Ikraan Tahliil iyo dadkii dilay. Gabadhan kuwii dilay Ikraan ayaa ina dilay, waana ognahay, cadaaladuna mar ayay imaanay, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha wareysigani bixinayay. Allaha u naxariista xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi waxay eeday haweeney 23-kii Maajo sanadkan lagu dilay magaalada Beledweyne, qof isoo miidaamiyey oo isku duubay kadibna isqarxiyey. Qof naftiya haliga ayaa isku qarxiyay xildhibaanada Aamina xilli ay goobtaasi ku geeriyootay. Xildhibaanad Aamina ayaa xilligaasi Beledweyne waxay u tagtay siday kursiga beesheeda ay leedahay ay ugu soo heli lahayd, waxaana dilkeeda hore shaki badan ka muujiyey xubno badan oo dowladda ah, waxaana la muujiyaa dilkeeda inuu la xiriiro dilkii Ikraan Tahliil iyo kiiska Ikraan sidii loo soo afjari lahaa. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu sodaaha ka rogay in dilka Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamina ay yihiin kuwo isku xiran. Dilka Ikraan Tahliil ayaa waxaa loo haystaa eedaasi ugu weyn Fahad Yaasiin, Kulanajiis iyo Yaasiin Fari. Waxaase la sheegaa dilka xildhibaanad Aamina in doorka ugu weyn dhaqaalaha uu ku lahaa Fahad, sida ay qabaan dad badan oo khubaraha oo dhanka ammaanka ah. Laakiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku guudiyey in mar qura ah ay cadaaladdu shaqayn doonto. Dhinaca kalena, muxuu ra-iisul wasaare Roble galabta kala hadlay madaxweynaha cusub ee dalka Imaaraadka Carabta oo galabta kula kulmay magaalada Dubai? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, ayaa galabta ilaa caawa magaalada Dubai wuxuu kula kulmay madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha Imaaraadka Carabta, ayaa marka hore ugu tacsiyey geerida madaxweynihii hore ee dalkaasi Sheekh Khalifa bin Zayid. Tacsida kadib oo Abu Dhabi u tegay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweynaha cusub ee Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid gaarsiiyey dhambaal iyo hambalyo iyo tacsiba uu kaga siday madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu yiri qoraal goordhow lagu daabacay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qoraalka waxaa intaasi lagu daray: dhankiisa madaxweynaha Maxamed bin Zayid ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in guud ahaanba howshii doorasho ee dalka ay soo idlaatay oo si nabadgelya ay ku dhacday. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa intuu ku sugan yahay dalkaasi wuxuu sidoo kale qaabilay xubno badan oo ka qayb galay tacsida oo kulamo duceedyo la qaatay xubnahaas oo ka socda dalalkaasi Sacuudiga, Baxreyn iyo wadamada reer Carabeed. Ra-iisul wasaaraha intuusan shalay u ambabixin magaalada Dubai wuxuu fasaxay oo bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya laga saaray lacag gaaraysa 9.6 milyan oo dollarka Mareykanka oo sanadkii 2018 xukuumaddii Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ay ka xanibeen Imaaraadka Carabta. Sidoo kale dowladda Imaaraadka ayaa isla shalay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ugu deeqday lacag gaaraysa 9.5 milyan si wax loogu qabto arrimaha bini'aadinimo iyo horumarinta dhaqaalaha ee ka jira Soomaaliya. Waxaana la sheegay nidaamkii Farmaajo ee lacagtan ay diideen, hase yeeshee markuu yimid madaxweynaha cusub dib loo fasaxay lacagtan. Weli warkeena habeenimo ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn go-aan culus ka qaatay arrinta ku saabsan gobolkaasi Godo iyo sida laga yeelayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa soo saaray bayaan dheer oo kaga hadlaya isbedelkii ka dhacay dalka xaaladda gobolkaasi Godo, isagoo si faahfaahsan u dul istaagay qorshaha dib u soo celinta gobolkaasi Godo iyo weliba waxuu ka damacsan yahay maamulkiisa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in sanadkii lasoo dhaafay Jubbaland ay dhibaato culus ee la gaarsiiyey khilaafka abuuray dowladii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo saameyn weyn ku yeelatay gobolkaasi Godo iyo guud ahaanba gobolka oo dhan, ayuu yidhi Axmed Madoobe oo shirkiisa jiraad ku faahfaahiyey. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in hadda Jubbaland ay diyaar u tahay inay wax alla wixii caqabada ay ka jira gobolkaasi Gedo ay u istaagto la xaliyo, isagoo tilmaamay in caqabadaha gobolkaasi ka jira ay ahaayeen kuwo markii horeba dana gaara laga lahaa, balse hadda la quusiyey, bulshada degan gobolkaasna ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyeen maamulkiisa. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in maanta laga bilaabo la fasixi doono dhammaanba taageeradii iyo adeegyadii horumarineed ee gobolkaas oo la xayiray sanadkii lasoo dhaafay ee heer federaal ee heer Jubbaland, isagoo intaasi ku daray in dhismaha golayaasha deegaanka laga bilaabi doono degmada Garbahaarey xarunta gobolkaasi Godo, islamarkaana aanay jirin maamul gobolkaas wax diidi kara, isagoo sheegay in maamul cusub loo magacaabi doono, maamulkaas cusubna ku imaan doono dadka deegaanka oo iska soo dhex dooran doonaan, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ballanqaaday in kala aragti duwanaashihii iyo khilaafkii dowladda federaalka, dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubnaha kale ka dhex abuurmaba aan cid gaara loo beegsan doonin, dad gaara aan la beegsan doonin, guud ahaan shacabka reer Jubbaland ayihiin kuwo isku mid ah oo xaquuq iyo xaqba ku leh maamulka oo wax walbana la wadaagi doono, aysan jiri doonin taargad bartilmaameed gaar ah oo la dhihi doono Farmaajo iyo u shaqayn jirin, Farmaajo ayaa adeegsan jiray. Waxaasoo dhan ma jiri doonto, wax argoosia ma sameyn doono, si siman ayay dadkan u wada shaqaysan doonaan, Jubbalandna waa la wada leeyahay, ayuu ku celceliyey madaxweynaha. 17-dii bishii May, wasiirka warfaafinta Jubbaland Saleebaan Maxamed Maxamuud oo qaybka siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi Gedo ayaa sheegay inuu socdo qorsho Jubbaland ay dib ugu ceshanayso gobolkaasi Gedo. Sidoo kale uu sheegay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ay ka rabaan in gobolkaas laga saaro dhammaanba ciidamada Farmaajo uu geystay muddadii 5ta sane ee xafiiska uu joogay. Wasiirka oo la hadlay idaacadda VOA ayaa sheegay in qaab dib u heshiisiina ay ka bilaabi doonaan gobolkaasi Gedo si loo soo celiyay gacanta gobolkaasi Gedo maamulka, islamarkaana dadka badan ee dhaliili jiray maamulka dib u heshiisiin loo sameeya, isagoo shacabka iyo waxgaradka gobolka ugu baaqay inay isdejiyaan ayna diyaar u yihiin wadahadallo iyo wax walboo lagu qancinayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa soo dhaweeyey isbedelka cusub ee dalka gale, isagoo xusay in muddo la sugaya doorashooyinka guud ee dalka in isbedel uu dhaco. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 5tii sane lasoo dhaafay dalkani ku hogaaminaya xaalado qarayska tuurnimo ah, rajabeel ah oo ugu dambeyn oo ka dhaxlay natiijo doorasho aan la mahdin. Sidoo kale madaxweynaha ayaa u mahad celiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo naftii hurnimo usoo shaqeeyey kuna adkeystay sidii dalkani kaga dhici lahayd doorasho xuri xalaala, islamarkaana natiijadeeda la wada aqbalay. Oo guddiga doorashada ayuu sidoo kale u mahad celiyey, kuwaasoo ina qabtay doorasho hufan oo dhinacyadu ay ku wada qanceen. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu Alle kaga baryey inuu u garab galo shaqada culus ee hortaalo ee dhow ee ku saabsan dhamaystirka shacabka Soomaaliyeed, dowladda cusub in la garab istaago iyo shaqooyinka kale horyaala in si fudud loo fuliyo, iyadoo la eegaya in la helo kalsoonida dadka shacabka, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu ahaa statement ama qoraal caawa soo saaray oo kaga hadlayay isbedeladii dhacay ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya ku saabsan.
Waa hagaag, habeen wanaagsan saaxiibayaal. Warbixinadan habeennimo ayaan kusoo koobi doonaa wararkeena caawa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wuxuu soo kordhaa saaxiibayaal idaacadeena subaxnimo beritoo Sabti ah ayaa naga xasuusan. Habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh.